Baan kugu mishimayaa, gabadh baan kuu ballamiyey, hoogayoo baayey, gabadh baa intaan CID da ku geeyo bay xagga dambe kaaga tegaysaa. Ilmaha inoo yimi waa ilmo af yartii la baxsanayo, dabada saa gacanta waayoo yiri nin af yartiisii la baxsanaya ayaynu qaban. Nin af yartiisii dabadii yare la baxsanayo gacanta intuu saaray wari bixiyaha badbaadi leh. Nin waxaan arki jirnay naftiisa la baxsanaya oo la baxsanaye, daba qof dabadii la baxsanaya ayaa inoo yimi. Maadiray Maama Dhiidhi, Maama Dhiidhi, gurigan waaba dhiidhigii Maraykanba. Gurigan la leeyahay waxbaa la wasayaa, gurigan la leeyahay waxbaa lagu dhufanayaa, gurigan la leeyahay waxbaa lagu liqayaa. Anaa runta idii caddaynaya, Maama Dhiidhi baa leeyahay. Gurigan wax badan baa ku duugan, gurigan wax badan baa ku duugan. Wiilkan yara dhalinyartahay ooyanayana waa nin dabadiisii la soo fakaday. Bal aduu nin dabadiisii la fakanaya bal wax dheh. Wallaahidii Ilaahay cadaaba inaan been idiin sheeganay. Bal qof dabadiisii la fakanaya bal aduu waa wakaasa dheh. Maama Dhiidhi, dhiidhigii ma xasuusataan? Biibar iyo hebelka Afrikaan iyo saliidda waxu mari jiray Dhiidhi oil waxayba ka jirtaaba Hargeysa. Maama Dhiidhi, Maama Dhiidhi baaba la yihahdaaba. Gurigan waaba guri mucjiso ka timaadaba. Noo qofkaaga nacaska waabad igu dawaqdayba midhaa ya meeshan. Anaa runta idin sheegaya, wiilkan yar dabadiisu la soo faka, nin dabadiisii baxsida inoo yimi. Meeshanna waxaa ku dhiban hadda caawa sawir baa idiin geenaya. Horta cod waad dhegeysateen, cod hee waad dhegeysateen. Codkaad dhegeysateen wuxuu ahaa iyadoo dhahaysa wiil baa la wasayaa, gabadh baan u ballaminayaa, qooqaaga meel baa lala tegayaa. Intaba wiilkeedu 40 wiiloo yaa xasuustay. Maxamed wuxuu ku jiraa 40 wiiloo maxkamad la soo taagay. Qorlugud baa wiilkeeda loola baxsaday. Kabacdi Qorlugud markii loo qabanayey, Garow waa diyaarad laga saaray, waxaa la geeyey meesha la yihahda Muqdisho. Sumaya Jaatu waa tan fiidowgu iskala soo dubay, waa kan markuu si walba iyo qooqaagu waa uga guulaystay, si walba qooqaagu waa islaanta waa u dilay, si walba qooqaagu arrinkeedii bannaankuu keenay. Innaga laakiin maxaa laynoo ka baahan yahay? Innaga maxaa laynoo ka baahan yahay? In aynu innagu wiilkaa yar meel uu joogo nabadgelyo siino. Anaana runta caawa idiin caddaynaya, miidiyahan wax badan oo inaga qarsoon baa jira. Cidda qaylisa haddaynu nahay iyo ciddan commentiga ah, wax badan baa inaga qarsoon. Aniga iyo reer commentiyow, aniga iyo reer commentiyow, wax badan baa inaga qarsoon. Meeshan wax badan baa ka socda, dad badan baa wax laga hayaa, dad badan oo caana khaniisiina, dad badan oo caana jirkooda ka ganacsada. Meeshan waxyaalo fara badan baa jira. Alxaqiiqa, alxaqiiqa, runtan kuu caddaynaya wallahi. Kalaamka caawa iyo qor, Ilaahay cisiga iyo sharafka iyo karaamada umay baan ku dhaartay. Meeshan TikTok aniga iyo idinka wax badan baa inaga qarsoon. Alxaqiiqa, wax badan badan badan. Waxaa jira rag la fuulo, waxaa jira rag khaniisiin oo fanaaniina, waxaa jira rag LGBT ka. Anigu waxaan garanayaa nin miidiyahan caanka ah oo anigu aan fiidiyoyadiisa hayo, isagoo meesha LGB-ga ee khaniisiinta ee Frankfurt fadhiya oo aan fiidiyowga haya oo aniga caawa idiin dhaartay. Soo mayda garan? War anaa runta idiin sheegaya, wax badan oo inaga qarsoon baa jira. Xaqiiqadan runtaanu ku dhaaranaaye, wax badan oo inaga qarsoon baa jira haddaynu runta isu sheegino. Runta, wax badan oo inaga qarsoon oo ummaddan ku dhex laaban oo ummaddan 24-ka saac miidiyahan isbaacsanaysa oo aan Ilaahay aqoon baa inagu dhex jirta. Wallahi caawa runta idii caddaynaya, wabilaahi runta idii caddaynaya, tollahi runta idii caddaynaya. Wax badan baa jira, wax badan oo inagu aynu ogeyn. Karkaarka muxuu iga soo qabsaday qofkan dhiman? Wax badan oo inagu aynu ogeyn baa jira. Waxaa jira dad badan oo diinta Islaamka ka baxsan oo miidiyaha inala joogo oo innagana Islaam inagu matala, laakiin nafasahaadiya oo aan diinta Kiristanka haysta baa jira. Caawa runtaan kuu sheegaya, runta liq ama tuf.
Runtaan wallaahi kuu caddaynaya oo bilaahi oo tallaahi caawa kuu caddaynaya. Waa Somaliland ba midii soo qoray. Haddii Somaliland nacayb kugu jira, annaga nuguma jire. Qoraalka noocaasa iska daa aad soo qorayso. Reer nacaybka kugu jira iyo dad nacaybka kugu jira. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa, Somaliland ha dhihin, Puntland ha dhihin, Khaatuma ha dhihin, ha dhihin Galmudug, ha dhihin Jubbaland. Waxaa jira dhalinyar miidiyaha nala joogta oo dadka fasahaadisa oo aan diinta Islaamka haysan oo diinta Islaamka ka baxay oo rag iyo dumar leh. Waxaa jira, anigu Jarmal aan aqaanaa, anigu Jarmal waxaan aqaanaa gabdho diinta ka baxay laakiin xijaab inagula jooga miidiyaha oo miidiyaha ka hadla oo aan rag guursan oo 24-ka saac reeraha caaya oo Jarmal nala jooga oo aan ubadkooda soo qaadan oo reerkooda ogaaday oo aayar laga dhacay oo ubadkooduna Afrika ku sugan yahan, weli ubadkooda soo qaadan, Jarmalna singalnimo ku jooga oo weliba anig gobollada Mainz iyo Wiesbaden iyo Frankfurt degan oo ubadkoodii markii lagu ogaaday loo diiday, laakiin la yiri kuma sheegano, laakiin Soomaalida ku dhex jiro 24-ka sac giyamka ciyaara, 24-ka sac reeraha kala dila oo diinta Kiriiska haysta. Waan wallahi aqaanaa. One day waan ku hanjabay, xataa magacayga haddaad soo qaataan, magacayga banaanka idin soo dhigaya baan idhi. Maalintaasa magacayga iyo muuqayga ugu dambeysay. Alxaqiiqa caawa runtaa idiin sheegaya. Haddaan kuu sheegaya, Soomaalida badan diinta ka baxda Jarmal bay u badanta, Jarmal bay ku sugan yihiin. Soomaalida ugu faraha badan ee diinta ka baxday ee diinta ka tagtay Jarmal bay ugu badan yihiin. Weliba hadda Ingiriiskay soo wada galeen. War wax badan baa jira oo miidiyaha inaga dahsoon oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi aynu ogeyn baa jira. Horyaa, caawa su'aal iiga jawaaba. Fiidiyowga ama lay duubaya mise layma duubayo? Ii duuba ilmaadeeraya, qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintii ii duuba. Soo wiilkiinni mayi? Bal fiidiyowga caawa gar baan dhigtay, Soomaali oo dhan waa u dhigtay. Ii duuba ilmaadeerayaalo, ii duuba, ii duuba. Dhin yaroo dhalinyaraan haya. Bal fiidiyowga caawa Soomaali baan u gar dhiganayaa, ii duuba. Horyaale, gabadhan walaalkeed la socon oo hooyadeed la socon oo Malaysiya tigidh u goosanaysa oo fiisiya haysata oo tigidhkii markay Malaysiya wiig soo joogto soo noqonaysa oo Nairobi u duulaysa oo guri ugu qaalisan iska soo duubaysa oo ku degaysa oo moobilada nooca ugu qaalisan wadata oo haddana Turki oo 3000 iyo 6000 fiisaheeda lagu gato wiig intay tagta kaga soo noqonaysa, ii sheega. Oo Dubay u duulaysa, hoteelada ugu qaalisan ku dhex jirta, hoteelada ugu qaalisan iska soo duubaysa oo gabadh tahay oo caar tahay oo hooyadada aan midh haysan, xaggee lacagta ka keenta? Waa su-aashaan u baahanay. Wiil yaroo dhalinyara oo waxaad arkaysaa tegaya Ruwanda, tegaya South Africa, tegaya Kambaala, tegaya Nairobi, wiig gudaheed lix wadan isku maraya. Yaa fangaraynaya? Diyaaraddu waa 600, diyaaraddu waa 500, diyaaraddu waa 400. Yaa fangaraynaya? Qofka fangaraynaya waa kii. In layna ku dhex jiraan kuu sheegayaanoo kaysaa in caawa layna ku dhex jiraan kuu sheegayaay. Bal ii sheega. Wiigan baad arkaysaa mise wuxuu ka degayaa meesha la yihahdo Finland, wuxuu ka degayaa meesha la yihahdo Malaysia. Wiig ka bacdi mise Turki buu joogaa, Ankara iska duubaya. Wiig ka bacdi mise wuxuu joogaa meesha la yihahdo Cumaan. Wiig ka bacdi wuxuu joogaa meesha la yihahdo Dubay. Wiig ka bacdi wuxuu joogaa meesha la yihahdo Turkiga. Wiig ka bacdi Nairobi buu joogaa. Wiig ka bacdi Turki buu joogaa. Wiig ka bacdi wuxuu joogaa meel. Yaa fangareeya? Yurub baad ila joogtaa, baasaboor baad haysataa, lacag baad qaadataa. Hal wiig saddex lix wadan ma isku mari kartaa? 6000 baad ku shaqaysaa, 10,000 baad ku shaqaysaa. Hal wiig ma isku mari kartaa? 10 wadan ma isku mari kartaa hal wiig? Yurub baad joogtaa, America joogtaa, 10,000 5,000 baad ku shaqaysaaye. Xag yaa fangareeya? In layna ku dhex jiraan kuu sheegaya. Alxaqiiqa, alxaqiiqa, waxaa jira khaniisiina, waxaa jira gabdho jirkooda ka ganacsada oo online khaasa iska gada oo la dalbado, tigidhka loo soo diro iyo tigidhka waddankaasaa kugu imanaya, hoteelka ibunku garee haye, hoteelkaa lagu haysto, wiig Dubay lagula tunto, wiig Nairobi lagula tunto, wiig Malaysia lagula tunto. Ragga uur laabka caddaanka iyo ajaanibka ay la tuntaan baa jira. Wallaahi bilaahi watallaahi, alxaqiiqa caawa anaa caawa runta idiin sheegaya. Haye, war adeerow macaanow, anaa runta idin caddaynaya, runta wallaahi Bilaahi tallaahi, Kuwiin Qaawan iyo qaar badan oo sharaf u taqaanaan, cus u taqaanaan, Kuwiin Qaawan baa ka sharaf badan oo waxeeda la badheedhay. Anaa runta kuu sheegaya. Waryaa, gabadh yaroo waxaad arkaysaa, hadda waa gabadh yaroo waxaad arkaysaa, waxay ku leedahay Norway baan jooga, waxaan joogaa maanta meesha la yihahdo Turki baan joogaa. Naa walaal, Turki islaantii caafimaadka fiisihii ka daba wareegaysa, odaygii malaariyada qabaa ka daba wareegaya, odaygii macaanka qabaa ka daba wareegaya, odaygii kansarka qabaa ka daba wareegaya. Xaggaad ka hesha? Yaa fiisahan kuu soo saaray? Diyaaraddan yaa kaa bixiyey? Hoteelkan five starka ee 500 iyo 1000-ka doolar lagu seexanayo, sariiraha noocana duubasa yaa kaa bixiyey? Wiigan markaad halkaa joogtid, wiigga kale yaa Malaysiya kaa bixiyey lacagta fiisahan, waxan, tigidhadan, hoteeladan yaa kaa bixiyey? Alxaqiiqa runtaan idiin caddaynaya runta. Waxaa jira gabdho miidiyahan ku jira oo jirkooda ka ganacsada. Waxaa jira rag khaniisiina oo TikTok nagula jira oo sida gaayga la dalbado oo meel hebel tag la yidhaahdo, meel hebel lagula tunto, meel hebel fiisaha loo diro. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fasahaad xun baynu ku dhex jirnaa. Alxaqiiqa saddex qodob bay iga jawaab, my brother, saddex qodob iga jawaab. America ma ku nooshay? Haa ama maya, iisoo qor. Yurub ma ku noosha? Bishii misaad ku shaqaysaa? 6000, 7000, 20,000, 10,000 baad ku shaqaysaa. One week gudaheed lix wadan ma isku mari kartaa hal week gudaheed? Waa su-aashaan u baahanahay, my brother. Gabadhay ama wiilow, intaasaad ku shaqaysaa, one week gudaheed lix wadan ma isku mari kartaa ama afar wadan? Ya Africa imise inaad aadday mise kugu qaadataa? 2 sano iyo 3 sano. Africa inaad aadday mise kugu qaadataa? 2 sano, 3 sano, hal sano ay kugu qaadataa. Dadkan yaa fangareeya? Wiil yaroo hadalkaasaa ku dhahaya waxaan joogaa Simsibaar, haye. Waxaan joogaa Namibiya, haye. Wiil ka bacdi wuxuu ku leeyahay Tanzaniyan joogaa, haye. Wiil ka bacdi Zambiyaan joogaa, haye. Wiil ka bacdi Congo, wiil ka bacdi Uganda. Hoteelo five star uu soo duubaya. Taw anigii 10,000 oo doolar ku shaqaynayay Afrika 3 sano iyo 2 sano ay ku qaadataa. Gabadh yaroo waxaad arkaysaa Imaaraadka tegaysa oo Dubay tegaysa, hoteelka ugu qaalisan dhex fadhida. Walaal, fiisahan yaa kuu jaray? Five star hoteelkan yaa kuu kireeyey? Gaadhigan qaaliga aad ku dhex jirtay aad iska duubayso, hoteelkan qaaliga iyo cuntadan qaaliga yaa kuu kireeyey? My sister, haddaadan jirkaaga ka ganacsan, aadan hooyadaa iyo aabbahaa jirkaaga uga soo shaqayn, yaa kuu kireeyey dee? Runtaa la isu sheegaya. Alxaqiiqa anaa runta idiin caddaynaya. Maari waddankeenna waa lagu dhex jiraa. Waddankeenna waxaa buuxa rag iyo dumar jirkooda ka ganacsada, qayb wasiira la tumato, qayb khaniisiina, qayb LGB ah oo khaniis oo dhahaya waddankaygii oo la leeyahay hebel oo ganacsadaa baa lagugu soo xidhayaa, fiisaha isagaa kuu soo diray, hoteel hebel baa loo tegayaa, habeenkaas ninkaa ragga afka yarta laga tumaya. YouTube-ka kanaanu leenahay soo maa? Kan shiikeeya leeyihin soo maa? Kan Liil Baloole fanaana leeyahay soo maa? Liil Balool mu habeenba meel ka dego, Sharma Boy mu habeenba meel ka dego. Haa, halkan waa waddankaa, haye. Wiig ka bacdi waa waddankaa, waa wiig ka bacdi waa waddankaa. Yaa ku wada, my brother? Yaa ku wada? Qofkan ku wada sheeg bal. Qofkan YouTube-ka videoga ka soo baxa 40,000, 100,000 baa ku daawata, 300, 400 buu soo tuuray. Baabajey baa inoo sheegaye, yaa wada diyaaraddan 700 ah, diyaaraddan kunka ah? Diyaaradda markaad deg deg u goosanayso, wiig gudihii goosanayso, waa kun iyo qababa. Markaa 3 bilood, 4 bilood ka hor goosanaysana waa 400 iyo 300. War yaa ku wada? Bal qofkan ku wada noo caddee. Anaa runta idiin caddaynaya. Naaga miidiyaan ma joogaan, caan mayi Afrika ma joogaan. Anaa runta ku caddaynaya, iyagoo qurux badan oo aynu aragno habeen walba oo aynu aragno. Maxaa loo guursan waaye? Maxaa loo guursan waaye? May caddaynaysa?
Ya maxaa loo guursan waayey wiilashan TikToka caanka ka ah? Yaa maxay wax u guursan waayeen intooda badanka? Waayo waa dad fasahaad ku jira, waa qoom kale. Innaga waa ina dhaafsan yihiin, innaga waa qoon ina dhaafsan oo dhaqankii dilaya oo wax walba dilaya. Anigu su'aal baan idin hordhigay Soomaaliya. War Malaysiya wiig laga degayaa, Jimcaha marka laga dego five star hotel baa la tegaya. Gabadh lagu degi maayo, meel lagu degi maayo, meel kale five star hotel, cuntooyinka ugu qaalisan ee kunkunka doolar baa la duubaya. Hay, Jimcihii marka laga dego, Sabtii dambe waxaa la joogaaba Dubay. Haw, yaa safaaraddan fiisaha ka qaaday? Yaa diyaaraddan kun iyo intaa jarjarkaa jaray? Diyaarad VIP dhexdeed baa la iska duubayaa. Hooyadeedba xaj ma tagtaba, hooyadeed xaj ma geyso. Yaa wada? Yaa wada dee? Yaa wada? Anigu runtaan ku dhintaa, runta. Dalkeenna waa lagu dhex jiraa. Caawa idiin caddaynaya, dalkeenna waa lagu dhex jiraa. Dalkeenna diin kama jirto. Anaa caawa kuu caddaynaya, wax diin la yidhaahdo oo aynu aaminsannahay ma jirto. Wallaah wabillaah watallaah, inta hadda muuqata, inta hadda ina muuqata, 1000 jeer jibaarkeed oo xumaana hoos jirta dalkeena. Waa xaqiiq. Ana caawa kule horea gabadh walaalkeed joogo oo aabbaheed joogo oo hooyadeed joogto oo safar toddoba waddan isu maraysa. Toddoba waddan bay isu maraysa. Aabbaheed iyo hooyadeed walaaleed waa joogaan. Bil ka bacdi $1000 bay u keenaysaa, mobil ugu qaalan bay wadataa, $10,000 bay aabbaheed u keenaysaa, aabbaheed bay gaadhi u gadasaa. Reerkooda xaggee ka keenta? Xaggee ka keenta? Jirkeeday ka ganacsata. Hadda mid Dhulbahantaa baan ka shakisana oo marna Garowe ka soo dega, mar Ruwaandhe ka dega, mid yaroo baasoo shalay gabdho fara badan wadan jiray. Anugu dad baan hadda ka shakisanaa, fara badan, fara badan, dad badan baan ka shakisana, qaar rag badan. Bal nin duulaya maalin walba waddan tegaya, dhig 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 dhag dhag dhag, gabar duulaysa, dhag dhag. Dadkan yaa wada? Yaa wada dadkan? Oo dadkan yaa wada? Dadkan yaa wada? 24-ka sac boorsay jiidaya, hotel five stara la duubaya. Annagu kaan Soomaaliya ku noola miyaan sahayn? Subaxii baanu intaanu Jarmal baanu joognaa, intaanu kacno oo biyo isku shubno oo saliid iyo kareen saa isku ninaano oo kabii shaqada isku jufno oo kabii dharkii shaqada isku jufno baanu sii orodnaa gishki tareenkii baska gaadhiga jikiig shaqadaanu galna. Markaasaanu casarkii ka nimaadna nogosaale baanu ka nimaadna. Markaasaanu baasa yar iyo digaag iyo hilib yaroo duqada intaanu isku walaaqnay iyo qasaac baanu sidaa fadhiga fadhiisanaa. Markaasaanu khadka soo gallaa. Haye, mababa labisanaba, sanadkii baanu mar dhar gadanaa. Haye, Afrikuu jooga habeen baa meel dhig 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 af yartan iyo kala jeexan baa shaqeeya. Anaa hadda kuu caddaynaya, runtan kuu caddaynaya, wallahi runtan wallahi kuu caddaynaya. Yaa ila jooga qurba? Haye, aroortii baanu kacnaa 4ta, khashkhash cadayga, waktiga cadayga markaa saa u kacno, layrkaan daaraa, jikadaan galaa, dabkaan shidaa, bahasha shooladaan shidaa, shaah baan saartaa, dhag, habeenkiiba cashada sii diyaarsadaa, xoogaa ismaris iyo roodhi baan saa isu dhex marsadaa. Intaan cadayanayo shaahi baa ii kara koolgeed, intaan qubaysanayo caleentaan ku daraa, waan soo qubaystaa, waan istirtiraa, dharkii baan gastaa, shaahayo ii karay baan ka shubtaa, jag, ismariskii roodhidii baan cunaa. Markaan roodhidii kamiska baan kabaha gashtaa, jaakadaan gashtaa, dhag, gaarigaan ku dhacaa, shaqadii baan dhex joogaa. Kafay masii cabba, xitaa kafay baan shaqadii ku dhex cabbaa. Shaqadii baan oo hal saac habaansi wadaan shaqeeya. Hadhow casarkii baan ka soo baxaa. 2da markaan ka soo baxo aan anoo daalan intaan marmeeranayo shaqada dhexe, casar waxay dhacdaaba 2:30 ama 2:40 gaariga soo galo, 3:30 ama 4ta gurigaan joogaa.
Dharkii baan iska bixiyaa, kabihii sharabaadkii baan iska dhaqaa, dharkii baan meel iska dhigaa, wixii dhariga wasakhaan soo qasaalada geliyaa, cuntadii cashadii iyo waxaan karsadaa iyo waxaan karsadaa quraacdii beritool iyo qadiidii isku jirta. Rag waaba nolosha Yuruba. Xaliimo iyo Faarax Soomaaliya jooga, Dubay baan isdhahayaa goosa mise waa $1000, 1500. Afrika gooso waa 1400. Gooso Turkiga 2000. Wiig wiig buuba u taagan yahayba, wiig wiig, dhig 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 dhig. War yaa wada? War qofkan yaa fangaraynaya? Waanu isweydiinay wixii qurbaha jooga oo dhan. Waxaanu ogaanay in ay howlo hoose socdaan. Waxay soo qabsanaya iga taga inay howlo hoose socdaan oo rag iyo dumar qayb jidhkooda ka ganacsada ay jiraan oo Soomaali ah oo rag iyo dumar jidhkooda ka ganacsadaa jira. Wax xaqiiqdan caawa kuu sheegayo, markaan baadhnay, isweydiinay dhalinyarta qurbaha, waxaa jira dad jidhkooda ka ganacsado, rag iyo dumar oo uba noolba. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey oo rasuulkiisaan kugu dhaariyey, gabadhaan jaamicad aadan, gabadhaan caafimaad aadan, gabadhaan business aadan, ganacsi, oo wiig Dubay joogta, oo wiig Tugri joogta, oo wiig Malaysiya joogta, oo wiig Hindiya joogta, oo wiig Tansaaniya joogta, oo wiig Nairobi joogta, oo wiig Kenya joogta, oo wiig joogta meesha layahay Uganda, yaa wada? Oo wiig Masar joogta, yaa wada? Bal qofkan wado waa kee? Dhafoorkiiyo gacantii baan saa isu saaray. Dadkan yaa wada? Bal qofkanow yaa ku wada? Waa su'aalaha loo baahan yahay, waa su'aalahan u baahannahay, yaa wada? Waxaad arkaysaa gabadh Soomaaliya joogta oo hoteel degan. Hoteelka habeenkii $5, $10 baa lagu seexdaa. Bishii $10 ku dhufo, waa $300, sooma? Yaa bixiya? Oo cuntadii ku jirto, oo shoppingkii ku jiro, oo wax walba ku jiro, yaa wada? Anaa caawa idii caddaynaya, dalkan waa lagu dhex jiraa, dalkan waa lagu dhex jiraa. Dadkan alxaqiiqa markaynu ka hadalno oo runta isu sheegno oo ummaddan baadhno waa.